Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkan haddii aynu eegno.
Mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa maalintii ugu dambeysay ee doorashada. Dareenkaagu waa sidee?
Aad buu fiican yahay, alxamdulilah.
Dabcan rag culus ayaad la tartamaysaa, natiijada see u aragtaa?
Waxay tahay waa ku qancay.
Dowladda federaalku waxay leedahay weli ma aqoonsanin Jubbaland.
Aqoonsi ugama baahni.
Aad baa umahadsan.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada Jubbaland madaxweynaheeda cusub ayaa ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. 25-ta Nofembar 2024-ka, maalin Isniin ah, waa maalin taariikh weyn u ah guud ahaanba shacabka reer Jubbaland, waxaana ay u badan tahay in dib loo dooran doono Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorasho raalli aysan ka ahayn dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacaysa magaalada. Waxaa amniga si weyn u adkeeyey ciidan ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa sirdoonka iyo kuwa sida gaar ahaaneed u tababaran ee Birjeex. Dadka ku sugan magaalada Kismaayo ayaa loo sheegay in cid kastoo ay u arkaan in amniga ay qalqal ku hayaan ay soo wariyaan, islamarkaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, dekedda iyo weliba xuduudaha dhulka ee laga soo galo magaalada ayaa amnigeeda aada loo adkeeyey. Halkan waxaa ka hadlay kahor doorashada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya labadeeda aqal, kuwaasi oo sheegay in doorashada Jubbaland ka dhacaysa ay tahay mid hufan, islamarkaana doorashada ugu hufan ee dhul Soomaaliyeed ka dhacdo ay tahay tan Somaliland, tan ku xigtana ay tahay tan Jubbaland, idaacaduhuna ay markhaati ka yihiin oo ay si toosa u tabinayaan. Guuldarro weyn ayay ku tahay xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyagu wadooyin badan u maray sidii ay u fashilin lahaayeen doorashadan. Waxaana mas-uuliyiinta hadda ku sugan howlka doorashada ay shaaca ka qaadayaan in doorashadan ay tahay mid xaq iyo xalaala, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in mar kale 5 sano uu hogaamiyo maamulka Jubbaland aad ay ugu hami weyn yihiin, iyada oo gebi ahaanba meesha ay ka saareen sheegashada dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in doorashadan ay tahay mid sharci darro ah oo si kastoo Axmed Madoobe uu isku doorto cidna aysan ka hoos qaadeynin doorashadaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe oo maalin ka hor qaatay shahaadadiisa caddaynaysa inuu yahay musharax madaxweyne Jubbaland ayaa sheegay in qodobada ay isku hayaan dowladda Soomaaliya wadahadal uu kala furi doono marka la doorto, isagoo sheegay haddii looga adkaado doorashada in gebi ahaanba uu ka tanaasuli doono, natiijadana uu aqbali doono. Haddaba Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano kale ayaa arrintan si adag uga hadlay, islamarkaana sheegay in doorashadan ay tahay mid xaq iyo xalaala, Jubbalandna aysan uga baahneen wax aqoonsi ah dowladda federaalk Soomaaliya ee majraha ay u hayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay, waxaan ku sugannahay hoolka doorashada Jubbaland, magaalada Kismaayo. Goordhow waxaa bilaaban doonta doorashada madaxweynaha soo aadan ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku tartamayaan afar murashax oo shalay la hadlay baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland. Iminka waxaa ila jooga Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka 11aad Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, kana mid ah xildhibaanada Jubbaland kasoo laga soo doorto korjoogtaynta ama goobjoogga ka ah habkay u soconayso doorashada. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, bal waxaad inooga warantaa sidee ayay Jubbaland wax ugu soconaysaa maanta, geemkii ugu dambeeyey ee doorashada ee lagu dooran lahaa madaxweynaha Jubbaland ee afarta murashax ay u sharaxan yihiin ayaad ku sugan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waa idin salaamayaa telefishinka Universal. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaana leeyahay waa maalin taariikhiya. Hoolka ayaan ku sugannahay. Sida aad shalayba goobjoogga ka ahaydeen khudbadihii afarta musharax ee u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 5ta sane ee soo socota ayaa maanta saacada kadib halkan lagu dooran doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afarta musharax mid ka mid ayuuna noqon doonaa. Mid kasta uu noqdona waa la shaqaynaynaa, waana tahniyadaynaynaa. Waa maalin runtii qiimo badan ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa si nabada inay ku dhammaato. Magaalada Kismaayona runtii brobagando badan iyo buuq badan ayaa laga sameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta u sheego inaan wax dhibaato i jirin, doorashaduna si wanaagsan ay u socoto kuna dhammaan doonto. Waxyaabaha yaryarka ah ee, maxaan ku idhaahdaa, meelaha laga sheegayana inaan dhammaystiri doonno. Waa isla dadkayagii, waa isla bulshadayadii. In mar kasta oo Afrika meel ka mida, ama state ha noqoto ama dowlad ha noqoto weyn oo Soomaaliyeed ama Afrikaanba ah, khilaafaadku way ka dhacaan. Waxaa yaryarkaana ismaandhaaf baa la yidhaahdaa, waa Afrika oo dhan bay ka jirtaa.
Ayadana waa xallinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa dadka, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa. Waxaanan ka digayaa cid kasta oo faragelin aan loo baahnayn ku haysa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay, mar haddii federaal ay tahay, inay statekooda u tashadaan, la yimaadaan maamulkooda ay ku kalsoon yihiin, wakhtiga ay siiyaan, wakhtigaa kadibna haddana ciddii kale Ilaahay u qoro ay ku soo baxdo. Waxaan rabaa inaan baaqalka ka diro ah qof kasta oo Jubbaland iyo hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda uu hunguri ka hayo, waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo midnimada iyo isku haynta iyo tanaasulaadka iyo isku dulqaadashada dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waa inuu ka fogaado inuu kala qaybiyo, runtii dhibaatana ka dhex abuuro. Taas ayaan u soo jeedinaynaa.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee wasiir dowle ayaad soo noqotay oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaad ka soo shaqaysay. Federaalka wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxay soo saartay intaan la aadin doorashada Jubbaland oo maanta laastigii meeshii ugu dambaysay joogto oo lagu dooran doono hoggaankii Jubbaland maamuli lahaa inaysan aqoonsanayn waxa meeshaas ka soo baxa. Warqado kala duwan ayaa soo baxay. Bal maxaad is leedahay khilaafaadka iyo xaaladaha isdiidan ee ka taagan federaalka iyo Jubbaland?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta waxaa muuqataa xubno ka mid a xukuumadda oo heerar kala duwan leh inayna dastuurkana aqoonin, nidaamka dawliga ah ee federaalkaana aqoonin. Dowladda federaalka aqoonsi lagama rabo, waxaa laga rabaa wada shaqayn keliya. Aqoonsiga waxaa laga rabaa dadka halkan maanta fadhiya ee shacab leh, ee odayaal dhaqan leh, ee xildhibaanadii leh, ee siyaasiyiin leh, ee maxaan ku idhahdaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ayaa laga rabaa. Cidda ay iyagu aqoonsadaan ayaa aqoonsiga haysata. Dowladda federaalka ah iyo waxay ka kooban tahay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Haddii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayna jirin, dowladda federaalka ma jirayso. Sidaasi darteed dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka waxaa laga rabaa wada shaqayn. Dowladda federaalkii waxay joojin kartaa wada shaqaynta. Hadday wada shaqaynta joojisana ayaday u daran tahay, laakiin aqoonsi lagama rabo. Waa barnaamij khaldan, mana fahamsana dastuurka, mana ayna garan mas-uuliyaddooda. Marka saaxiibbada aan garanayno ee ku cusub siyaasadda, maxaan ku idhaha, laga yaabo sanadkii koowaad ama sanadkii labaad inay siyaasadda ku jiraan, waxba laga weydiin maayo, waana dad dhunsan waaye. Waxaanan u rajaynayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo fahamsan sistamkan ay dalku ku shaqaynayo inay gartaan, uu fahmi doono, sixina doono kuwaa sida khaldan u fakaraya.
Waxaa inala jooga Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, lagana soo doortay deegaanada Jubbaland. Kismaayo ayuu ku sugan yahay. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada federaalka ee goobjoog u ah siday u socoto doorashada Jubbaland. Maanta, Xildhibaan Cabdinuur, waxaa la dooranayaa madaxweynihii hoggaamin lahaa maamulka ama dowlad goboleedka Jubbaland, doorashadaas oo ay ku tartamayaan afar murashax. Bal siduu yahay dareenkaaga, sideese wax u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalow waxaan leeyahay Ilaah baa mahad iska leh. Innaga waxaan goobjoog ka nahay doorashada Jubbaland ka dhici doonta maanta, horeyna ugu dhacday baarlamaanka iyo guddoonkiisii, shalayna hadaljeedinteed intaba goobjoogaan u ahayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo farxad ah in maanta aan hoteelkan deganaa gaarigan ka soo kaxaystay, aan aniga gacanteyda ku watay, ayadoo askari ila soconan, amniga marka laga hadlaayo aan ilaa hoolkaan ku imaaday. Marka waxaa weeye arrintaasi waa arrin Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay looga mahadiyo. Waa mid runtii maamulka iyo dowladda Jubbaland ay horey ugu shaqaysay, ciidamada amniga iyo maxay ahayd iyo mas-uuliyiintoodana ay si hufan ugu shaqeeyeen. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin Soomaaliya oo dhan markii la qiimeeyo doorashadii Somaliland markii laga reebo doorashada ugu hufan ee aan is leeyahay nabadgelyo noqon laheed, hadday noqon laheyd maxay ahayd sida loo maamulayo, hadday noqon laheyd guddiga doorashada si ay u shaqaynayaan, hadday noqon laheyd khudbadihii ay jeedeen musharaxiinta oo aad runta u qiimo badneed iyo doorashadii maanta dhacaysa. Waxaan leeyahay waa arrin aad u qiimo badan oo lagu farxo. Innagana waxaan goobjoog ka nahay oo Ilaahayna markhaati ka yahay maanta Jubbaland inay hor u socoto, inay u diyaarsan tahay, in wax lagu faani kara ay maanta ka jiraan, maxay ahayd amniga ha noqoto, sida maxay ahayd bulshada ay u baraarugsan tahay. Bulshada waxaa waye magaalada iska daaya magaalada Kismaayo, kuwa ugu yimid gobollada ee ugu yimid in ay doorashadaas ka qayb galaan ama ay hoolka soo fadhiistaan ama kuwa kalena TV-yaha u shidan. Marka waxaan leeyahay cid kastoo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha ku dayato Jubbaland ama dowlad goboleedyada ha ku daydaan Jubbaland. Dowladda federaalkana ina baaq u diraan rabaa, sababtoo ah dowladda federaalka meeshaan waxa ka socda waxa il haysa ilaala ka dheeraale. Waxa maasha maanta ka socda wax aad iyo aad loogu faani karo waayo. Waxaana leeyahay Waxayna arrintaas yani hoos tegi doontaa dowladda federaalka, waayo markay dowlad goboleedka saa u shaqeeyeen ee dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexaysan oo dowladdii maxay ahayd, dowladdii dhexaana waxaa laga rabaa ayadana inay kaalinteeda qaadatay. Halna waa ka digayaa, yaayna dhicin. Waa gurigayga hadda haddaan rabo gurigayga gaarigaygan ku aadaa, staff ma qaato. Waa Ilaahay maxaan ka hadlaya maaha, wax iska dheh maaha. Marka nabadda intaas la eg yaayna sabab u noqona dowladda federaalka inay ayada carqaladayso, dhibaato u geysato. Dowladda federaalka waa dowladda anaga ka tirsaneen, waa dowladdii anaga shuruucda maanta ugu badan aan ka ansixinay, waa dowladda maanta xukuumadda ay ku faanayhaasa. Intaasoo sharci ayaa waxaa lagu ansixiyey intaan teerabka uusan dhammaanan ay leedahay. Dadkii ka shaqeeyaan nahay annagoo dad waaweynaan nahay, ma lihin carruur, dad waaweyn oo mas-uuliyiinaan nahay, wadaniyiin ah, garanayana dhanka dowladnimada ay ka jirto. Marka waxaan leeyahay arrinta reer Jubbaland, waxaan leeyahay maanta waa guul, waa farxad. Ninkii Soomaaliya Jubbaland hogaamin lahaa 5ta sano soo socota, ninka Jubbaland hogaamin lahaa 5ta sano soo socota ayaa maanta la dooran doonaa. Khudbadihiina shalay waad dhegaysateen. Runtii waxaan isleeyahay waa arrin lagu faani karo oo aan isleeyahay aaday u wanaagsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna guulaan leeyahay. Dowladda federaalka gaar ahaan mar labaad waxaan ku celinayaa Madaxweyne Axmed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo waxaan leeyahay yaana idinka sabxelag dowladda Jubbaland maanta siday doorashada u socoto waa ujeedaan. Waxa ilhaas ilaala ka dheer. Mar labaadaan ku celinayaa.